Iyo sama bixinta yani Muqdisho, yani waxaan yani soo gaarsiinayaa marka ugu horeysa, haddii ay beesha caalamka ay rabto inay isku fiiriso Soomaaliya, shacbiga Soomaaliyeed inay maaragtay yani ayagu dilaan, mar haddii ay afar jeer, shan jeer yani loo fadhiistay beesha caalamka Xalane, arrintii wax laga gaari waayey, waxaan soo jeedinayaa ayadoo aan dagaal iyo dhibaato kale yani la kordhinin in yani sama bixinta Muqdisho iyo ma garanaysaa difaaca qaran iyo sama bixinta, ma garanaysaa, Puntland iyo Kismaayo, haddii la rabo in xal loo helo, Xasan Sheikh yani qofkii codka uu ku dhegan yahay oo aad u maraysid in ay maaragtay yani xujo ay ku noqotay yani dhammaan beesha caalamka oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ma garanaysaa lagu wada wareersan yahay. Waxaan soo jeedinayaa ayadoo Soomaalidu waxay tidhaahdaa yani ra'yigii adiga yani ra'yiga kaa maqan, yani ra'yi walaalka ayay ku jirtaa. Marka aniga si oo maaragtay xal loo helo, waxaan rabaa in Xasan Sheekh lagu raaco, Xasan Sheekh in lagu raaco qof iyo cod in lagu raaco, oo laakiin si sax ah yani oo loo wada dhan yahay, yani doorashadii oo Xasan Sheekh asagu iyo sharciga oo samaystay run hadday ka tahay, in Xalane loo noqdo, beesha caalamka loo noqdo, oo markaas la yidhaahdo doorashadiiaba la qabanayaa, doorashadaasna yani loo baahan yahay in ay ku salaysan tahay guddiga doorashada iyo xuduudaha, yani in tii oo maaragtay yani Xaliimo Yarey Farmaajo loogu diiday oo ay taallo oo aan u baahnayn wakti dheeraad aan u baahnayn, ya yani in ma garanaysa la isugu soo noqdo, yani haddii ay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo James Swan inay arrintan yani haddii ay daacad ka tahay in laku keeno ummaddan Soomaaliyeed si loo helo xal, yani in la sameeyo lagu raaco Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, qof iyo cod, in ma garanaysaa waxa oo yani keliya yani lagu maarata yani lagu kala bixi karo ay tahay guddiga oo Xasan Sheekh asaga iska samaystay iyo kombyuutarka iska samaystay, yani inti meel la iska dhigo guddigii samafalka, guddigii doorashada iyo xuduudada in lasoo dhigo, markaas isugu yeero muayid iyo mucaarad iyo musharax intaba la isugu yeero, markaas ma garanaysaa tii oo yani hore u tiilay oo lagu diiday madaxweynihii hore ee sagaalaad, ma garanaysaa, oo ay taalo oo wax badan yani ma garanaysa la geliyey, wakti fiican la geliyey, oo ay tii oo maaragtay Xaliimo Yarey guddiga la sameeyey weli waa taalaa.
Wakti dheer ma rab uma baahna. Waxaan aniga gaarsiinayaa bal inay Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo, ma garanaysaa, intii oo maaragtay samafalka yani meeshay joogaan iyo ra'iisul wasaarihii hore iyo yani, ma garanaysaa, yani dhammaantood yani kulley waa uun guddigaas. Marka intii laysu soofaysanayo oo dagaal iyo loo isqeybsanayo, in sida uu rabo Xasan Sheekh haddii ay dab ka tahay, yani waa in yani sharcigii oo ninka la yidhaahdo Farmaajo lagu diiday oo guddigaas ay qoran tahay oo mar hore tababar loo sameeyey, wakti la geliyey, in oo aan qofnana dhinacna aan u leexanin, in maaragtay laga wada hadlo oo caalamkana ay maaragtay yani isu keento qof iyo cod. Yani haddii ay maarata tahay yani beesha caalamka aysan raalli ka ahayn, yani si dadbaneed aysan raalli ka ahayn, Xasan Sheekhna uusan raalli ka ahayn, waxaa ila tahay aniga oo ra'yiga aan soo jeedinayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in qof iyo cod yani oo ku meel gaar ah yani loo sameeyo oo guddigii, ma garanaysaa, doorashada iyo xuduudada oo Xaliimo Yarey oo ay sharcigaas oo weliba yaallo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajone oo maaragtay gacanta ku haayo oo qof kasta ay gacanta ku hayso. Aniga hadda Soomaaliya ma joogo mooyaane, waa la wada haystaa. Marka waa mid laysku wada raaci karo. Xasan Sheekhna haddii uu xujo ka wato, yani markaasaa lagu kala baxayaa. Saasaan yani soo gaarsiinayaa warbaahintan Hirweyn. Yani waxaan ku faraxsanahay inuu gaarsiin karo, ma garanaysaa, ama bixinta ama, ma garanaysaa, Sheekh Shariif u yahay madax u yahay iyo dhammaan saaxiibada samabixinta iyo yani reer Puntland iyo Kismaayo iyo meel kasta, yani inta la isugu keeno, yani arrintaas uu ogolaaday Xasan Sheekh. Guddigaas waa midda oo maaragta yani lagu wareersan yahay. Guddigaasna guddiga samabixinta, guddiga doorashada iyo xuduudiyadana mid caadi ah oo cadaalad ah, yani in maaragta lagu hirgeliyo muddo 6 bilood, 3 bilood lagu maaragtay qofkii ku guuleysta, yani maaragta yani ma garanaysaa, ilaa la isugu keenayo sanduuqyo iyo meel kasta la gaarsiin karo, markaasay noqonaysaa. Marka haatan anigoon ku dheeraanin warar badan aan ka sheegay.
Nabadoone, guddiga hadda doorashooyinka samaysan, haddii Xaliimo Yarey meeshii la keeno oo guddoomiyihii hore ee Xaliimo Yarey la soo celiyo, guddigan doorashooyinka hadda maxay hadda shaqeynayo, waxyaalaha ay ka shaqeynaya maxay yihiin guddigan kale haddii hadda la keeno?
Guddigan oo Xasan Sheekh soo xariiq asaga soo yani xariiqday oo keligiis oo ku soo baxaayo oo maaragtay yani haddana gobol ay jirto aysan gobol yani ma garanaysaa oo ay jirto aysan jirin, oo yani daacad aysan ahayn. Xaliimo Yarey keligeed ma ahayn. Madaxweynihii hore, khaasatan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo wakti dheer uu geliyey ee lagu diiday, waa taallaa oo cadaalad ah oo ma garanaysaa federaalka iyo maamul goboleedyada oo dhanba ay ma garanaysaa yani ay raalli ka yihiin oo aan laysku laxadaynin.
Oo combyuutar lagu xadaynin oo aan, ma garanaysaa, yani la gey karo sanduuqyada gobol kasta. Shanta gobol waa shanta gobol ee loo baahan yahay, shanta gobol la geeyo, maaragtay, shacbigaas kusoo doortaan. Taas waa waxay ku kala duwan yihiin. Waxa waaye midda uu hadda Xasan Sheekh asagu oo xariiqday oo, ma garanaysaa, keligiisa xariiqday, asaga keligiis kusoo baxaayo oo, ma garanaysaa, yani Muqdisho kaliya ku kooban tahay. Waa midaas waaye midda keliya oo, ma garanaysa, Soomaali isku keeni karto, cadaalad ah. Markaas wixii ka dambeeyana la samayn doono maxkamadihii iyo cadaaladii iyo wixii lamid ah. Marka midda keliya oo hadda yani qof iyo cod yani ku salaysan, yani kii Xaliimo Yarey, waa wax aan lagu dulmaynin, magaranaysaa, federaalka iyo maamul goboleedada ay raalli isaga noqon doonaan. Waa in la dhiso oo si ku meel gaar ah Maraykanka iyo Ingiriiska iyo in la gaarsiiyo ninka la yidhaahdo James Swan, hadday daacad ka yihiin ay Soomaalida aysan rabin, Soomaalida inay wax la qabtaan ay rabaan oo Xasan Sheekh aan lagu dulmihaynin, waa in maaragta xalana laysugu tagaa. Markaas yacni lasoo xulo intii oo maaragtay yani ciddii oo si kumeel gaara qabsan lahayd meeshaasuu kasoo baxaya. Wixii ka dambeeyana waxa keliya loo baahan yahay in sanduuqyadii markaas kabacdi ciddii kusoo baxdo ee markaas shaaciso in, ma garanaysaa, gobollada la geeyo. Saasaan qabaa aniga. Hadda asaga wuxuu lamid yahay madaxweynihii horuu lamid yahay. Mar hore ma uusan samaynin mid loo wada dhan yahay, ma samaynin arrintan oo, ma garanaysaa, yani oo yani guddiga doorashooyinka asaga keliga kusoo baxayo xaq ma aha. Marka haddii asaga xujo oo hadda uu macnaha leeyahay aniga legacy aan ku qaadanayaa, oo asaga nafsadiisa haddaba yiri, yani markii uu waqtigiisa dhammaaday uu yiri aniga qof iyo codka qofka imaan doonto, madaxweynihii imaan doono ayaa fulinayo iyo waxaa isdiidaayo, yani qof iyo codaan rabaa inaan fuliyo. Qof iyo cod hadduu asaga rabo inuu fuliyo, wax kale ma aha, si cadaalad ah waa in maaragtay guddiga doorashooyinka iyo xuduudyada waa mid taalo oo Xaliimo Yarey, yani ma garanaysaa, yani ninka Farmaajo wuxuu arrintaas yani waqti badan geliyey inaan cidna lagu dulminin oo federal lagu dulminin oo maamul goboleeda lagu dulminin, in arrintaas ayaa xal u noqon karto. Marka hadduu qofka diidanayo, markaasaa maaragtay yani go'aan laga gaari karaa insha Allah, oo si ku meel gaar ah ciddii ku guulaysato ee kabacdi soo dhisto dowlad soo dhisto. Waa intaas keliya waaya. Hadduu Xasan kusoo noqdo waa u furan tahay. Qof iyo cod sooma rabin haa. Yani guddigana waxa waaye yani laguma dulminin, waa tii Xaliimo Yarey tiilay, federaal iyo waxay ahaayeen kala ahaayeen, yani maamul goboleedada kamid ahaayeen. Marka aniga yani halkaan meesha aniga aan joogo hadda, aniga oo aan Maraykanka joogo iyo Ohio, hadda Xaliim gabadha la yidhaahdo Sahre iyo Jaamac ay ka wada hadlaayeen, yani waxaan la soo wada qaadin. War hadduu rabo Xasan Sheekh, waxaan rabaa uu yidhi yani qof iyo cod inaan aniga ilaahay hal sana laysiiyo. Haddii uusan u soconin in uu maaragtay yani asagu wax kororsi haddii uusan u soconin ee daacad ka tahay oo maaragtay yani raadinayo in qof iyo cod uusan oo waddankan yani u dhaafo, yani waxay noqonaysaa mid raalli isaga wada yahay oo caalamkana ay ku raaci karto. War qofka diida qof iyo cod ah haddii ay ma diidayaan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo James, yani xataa hala gaarsiiyo, yani in laisugu yeero la yidhahdo qof iyo cod soo maaha, war mucaarado maxaa wadatiin?
Waxaan wadanaa annaga qof iyo codki, laakiin qofka iyo codki si cadaalad ah, yani ma garanaysaa, yani loo helo in maaragtay guddiga doorashada iyo xadgudubyada inay noqoto mid loo wada dhan yahay. Arrinta meeshaas waxay Soomaalidu ay tiraahda "Xujo ma farantay, xaajaa faranto. Xujo ma farantay, xaajaa faranto." Annaga wax badan waxaan soo aragnay, ma garanaysaa? Marka arrin fiican weeye. Farmaajo xataa haddartan yani warqad inti diro, yani ama Sheekh Shariif diro, waa la heli karaa in la yidhaahdo bal tiisa u yeelaynaa, qofkii codkiga yeelaynaaye, yani ha soo dhigo wixii oo dastuurka oo, ma garanaysaa, yani ma garanaysaa, guddiga doorashada iyo xuduudyada. War meeshaasuu ku dhan yahay.